بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay caruurta see lagu ogaadaa inay narcissist yihiin marka ay yaryihiin. Caruur waxaa jirto caruurada kaleenta ka duwan. Caruurtaad u fiirso horta, subxaan Allah, mid laga yaabo inuu ku jiro, laga yaabe inuu ku jiro, yacni hubaal ma ahan, oo maxay ahaatay caruurta kaleente oo xasdaayo, caruurta kaleentana dhahayo ay xasdaayaan, oo dhaqankiisa xoogaa uu duwan yahay, aad ka dareemaysid in kor uu aaminsan yahay inuu caruurta kaleenta uu ka sareeyo. Horta haddii ay dhacdo cunugaaga inuu noqdo kuwa aan soo sheegi doono calaamadaha ama dhaqmada aan soo sheegi doono ama tilmaamooyinka aan soo sheegi doono hadduu leeyahay, macnaheeda maaha inuu ku weynaanayo, macnaheeda maaha in hadduu weynaado uu saan sii ahaanayo. Soo caruurta marxaladay maraan, way isbabedelaan, laakiin toosintiyaa laga rabaa, waalidkiyaa laga rabaa, khaasatan hooyada. Hooyada maadaama ay tahay mas-uuliyadda ugu weyn iyo tiirka iyo udub dhexaadkii guriga, maadaama ay tahay iyada mas-uuliyadda ay hayso, ayada asaaska ay tahay, ayadaa laga rabaa inay hagaajiso. Haddaad ku aragtid cunugaaga inuu xoogaa maxay ahaatay uu caruurtii kaleenta uu dulminayo, ama walaalihiisa ahaado ama caruurta uu la ciyaarayo, inaad waanisid, inaad bartid oo tiraahid: "Hooyo, waxaa sax maaha, waxaana sax ah, waxaa sax maaha." Haddaadan qabanin waxa waa ku weynaanaa, laakiin haddaad qabatid waa isbedelaya hubaal. Waayo tarbiyadda waalidka mar walba waxaa waaya cunugaaga way ka muuqanaysaa, hadba sidaa usoo korisid way ka muuqanaya, ama aad u tarbiyeysid way ka muuqanaysaa. Marka cunugan waxaa ku arkaysaa hadduu yahay caruurnimadii oo dadka isla weyniga qabo, in wixii uu leeyahay waa lii xasdayaa, asagan uu wax xasdaayo oo xaasidnimo uu bilaabayo, wax uu haysta aanu arkeynin, oo wixii kaleenta uu indhaha uu ku taagayo aad arkaysaa uu leeyahay waa lii xasdayaa, asagan uu wax xasdaya, uu leeyahay kan ma rabo, kaasaan rabaa, kan uu haysto, wixii kaleenta caruurta uu ka qaadanayo, asaga inuu wax kasta uu iska rabo. Asagoo markaa haddii ay jiraan caruurada qaar oo aad isla dhashay, haddaad usoo gadid waxyaabo kulligood ay wada leeyihiin, qof walba aad wax siisid, kan wixiis inuu qaato, wixii kalena inuu soo qaatuu rabaa. Waayo anaa raba, kanna waa rabaa, kanna waa rabaa uu kuleeyahay. Waa loo fiirsadaa caruurta markay yaryihiin. Waxyaaba waxaa jira oo anaga aan fahamsaneyn markii horeeta, laakiin markaad waxaa indhaha ay ku kala furmaan, aad wax fahamtid, waa ogaanaysaa meesha ay sarta ka qurunsan tahay. So waa jiraan caruur saas hadda waa jiraan oo dhulka isku garaacayo, oo wixiisa iyo wixii kaleenta isku rabo, wax dhan oo walaalihiis inuu ku aruursado, asiga keligiis, aniga keligeeyaa ku ciyaarayo oo ku dhahayo. Narcissist markuu weeyaan saas waay, maho asaga aniga keligey waay, anaa mudan, yacni anaa mudan waay. Marka caruurnimadiina saasaa ku jirta, asagana anaa mudan. Xataa walaalihiisa marka ciyaarta ad keentid, alaabalaabeyda kulli waa qaadanaya. Maxay ahaatay in maxay ahayd uu ka faa'iideysanayo ee caruurta saaxiibadiisa. Dad ku aragtid cunugaaga inuu ku dhahayo waa ka aqli badanahay, kanuu ii sameynaya, kanuu uu ka faa'iideysanayo, haddaad ku aragtid cunugaaga, bar inay waxaasay qalad yihiin. Waayo qeyb ka mid ah waa calaamadaha ee narcissistnimada in dadka ay ka faa'iideystaan, sooma ay oo xiriiradooda dhan ay yihiin faa'iida ay yihiin. Marka waxaa waay faa'iidada hadday dhamaatana waa ku jarayaa, faa'iidada hadday socotana waxaa waa isla soconeynaa. Inta aniga maxay ahaatay rabitaankeyga iyo waxaan aniga rabo iyo waxaan aniga kaa helayo oo yani faa'iidooyinka oo laga helo dadka narcissista ay kaa helaan mararka qaar ee maadi maahan, macnawiyan ayay kaa helayaan. Soo inay ku dhibaateeyaan ayaga ay dareemayaan in ay weyn yihiin, ay ku raaxeysanayaan. Taas xataa waxaa faa'iidadooda ay kamid tahay ayaga oo maxay ahaatay xiriirka waa soconaa maadaama ay kaa helayaan waxa adiga ay kaa rabaan. Marka cunugan haddaad ku aragtid in maxay dadkii uu ka faa'iideysanayo, uu dhahayo qofkan saanaan yeelaya, kana yeelaya, oo caqliyo oo cajiib aad ku aragtid iyo fikiro qaldan aad ku aragtid cunugaaga, waxaa waajiba kaa saaran waa inaad tiraahid: "Hooyo, joog." Aabahana mas-uuliyadda ka saara, laakiin hooyada waxaa loo dhahaa mar walbo aasaaska waa guriga. Inta badan hooyada waxaa waaye ayadaa mas-uulka ee caruurta markii runta laga hadlaayo. Aabaha in badan banaankuu jiraa, hadduu jirinna waxaa waaye anaga family Soomaali nooca u sameysanahay waxaa waaye koriinta caruurta in ay hooyadii ay mas-uul ka tahay, in ay hooyadii ay mas-uul ka tahay.
Marka hooyada caruurta maadaama ayada ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyadii aday ku saaran tahay hooyo. Cunugaaga waxaa waaye haddii aad ku aragtid dhaqamo xun, dhaqamo qaldan, adaa badbaadin kartid. Asaaskan waxaa waaye cunuga markuu yaryahay waay. Marka waxaan soo diyaariyey dhowr qodobaan soo diyaariyey oo ah caruurta see lagu gartaa marka ay yihiin narcissism. Kow, in la xasdaayo iyo inuu wax xasdaayo waa lagu gartaa. Taas dareen ah anaa mudan. Cunuga asagoo yar ayuu leeyahay dareen ah anaa mudan. Dareenka anaa mudan maxaa waaye? Anaa mudan. Xataa ciyaarta markaad u keentid, kulli asaga iyo walaalihiisa uu kuleeyahay anaa mudan, oo wax dhan uu qaadanayo. Caruur noocaas waa aragnaa oo dhulka isku garaacaya, hooyadin ay leedahay hala siiyo, kan war ma maqlaayo. Maya, qalad waa. Loo sheego in walaalihiisana ay mudan yihiin, asagana oo mudan yahay, oo kulligooda caruurta ay isku mid yihiin. In maxaa ahayd uu ka faa'iideysanayo qof walba oo saaxiibadiis ah oo wax fiican inuu sameeyo uu arkaayo. Caruur way jiraan markii la yaryahay oo dugsi qur-aanka iyo iskuulka aan dhiganeynay kaa faa'iideysanayo oo qoslaayo oo farxayo, amba caruur kale ka faa'iideysanayo oo kaaga sheekeynayo waxa ay sameeyeen. Marka yaraantaada aad soo xasuusatid, hubaal inay ku jiraan dad noocaasiit eh, caruurnimadoodii xataa maxay ahayd ay saan ahayd inay ku jiraan. Tan afraad, inuu yareeyo waxqabadka kuwa kaleente oo uu dhaliilaayo amba uu naqdinayo, uu yareynayo. Wuxuu leeyahay waxba ma ay sameynin, waxaas wax miya, aniba kaasaa sameeyey. Way ku jirtaa caruur noocaas, way jiraan. Caruurtinimadaadii gadaal u raaca, way jiraan caruur ku dhahayo markii hebel ayaa waxaa sameeyey oo la dhahayo oo la farxaayo oo laleeyahay hebel waxaasuu sameeyey amba heblaayo waxaasay sameysay. Caruur dhahayo aniga waxaasaa sameeyey oo ka xanaaqayo, calaamadahooda waayo ayagana kuwaasay kamid yihiin inay ku adag tahay in uu maxay ahayd uu la qiiroodo kuwa kaleente. Haddaad ku aragtid cunugii oo dareen oo caatifadii ay ka maqan tahay oo la qiirooneynin caruurta kaleente, xoogaa waxawaaye bar hooyo saan ma aha. Hooyo, anaga dhan waxaa waaye bini aadanka dhan waa inaan isku damqanaa, bini aadanaan isku nahay, hal waxaan isku nahay qeyb in la dhaho waay. In uu faanayo oo mar walba uu faanayo, ani kanaan haystaa, ani hooyaday kana ii keentay, ani aabahey kana ii keenay, xataa walaalihiis inuu faanayo oo maxay ahayd faankiisii aada u badan yahay. Marka haddaad aragtid cunugii maxay ahayd inuu horta uu leeyahay dhaqmadaas oo kaleento, inaad horta waxyaaba uu tabanayo horta waa inaad fiirisid, inaad ammaantid, laakiin amaan aan ka babadis ahayn, amaan oo xaqiiqi ah, amaan mar walba hadduu wax kuu qabto cunugaaga waani yani si uusan u dareemin in maxay ahayd waxqabadkiisii la inkiraayo, si uusan u dareemin in la qiimo tiraayo. Soo caruurta waxaa leedahay waxba ma oga, waxbay ogyihiin. Caruurta marka ay yaryihiin waxyaabaha maskaxdooda iyo caqligooda ku daawacamo amba ku qormo maka baxaan, xataa 30 sano kadib way xasuusanayaan, hala aadaamaya. Bar cunugaaga qalad iyo sax. Waxyaaba aad kaga badbaadin kartid waa cunugaaga ood ku caawin kartid haddii aad aragtid in dhaqankiisa uu yahay dhaqan isla weynin, dhaqankiisa inuu yahay dhaqan anaa ka sareeya caruurta walaalihiisa oo maxay ahayd aan waxna u ogolaaneyn, uu yahay qof dadka ka faa'iideysana, qof yacni dhaqamada kan weynka uu leeyahay ayuu isagana leeyahay. Laakiin yariiska waxaa waaye caruurta aan dhahay markay yaryihiin waxaa waaye waxay ku cabirayaan cabiraad oo caruurnimo ay ku cabirayaan, soo ma yaqaanaan, shar badan ma lahan caruurta, shar maba lahan, soo malaa'ig waa soo maha. Laakiin wixii kuu muujinaya in anaa mudan, ciyaalkay waxay ka qaadanayaan, way ooynayaan, dhulkay isku tumayaan, yacni waxaasay sameynayaan. Laakiin shartii oo kan weyn ayaga ma lahano, ma lahan, wax ma baleen gareyn karaano, maanta dhan qorshooyin ma degi karaano oo qofkaasay ku dhibaateysaa iyo malahan weli waxa waaye nadiif waay. Marka qabashay leeyihiin soo maha, waa qaban kartaa cunugaaga. Marka waxaa ku badbaadin kartaa cunugaaga inaad barto horta qalad iyo sax. Tan saddexaad waxa waa inaad bartid in uu la qiiroodo dadka, ama dadka in maxay ahayd la dareemo marka ay dhiban yihiin, oo bini aadanka aan nahay wax aan isku nahay, wax isleh aan nahay, oo bini aadanka iska dhaaf, xataa xayawaanka in lala qiiroodo bar, oo markii ay dhibaato ay jirto waxa waaye saaxiibkiis markuu dhiban yahay oo kaleente inuu dareemo in dhibka haayo oo la xanuunsado, oo bini aadamnimadii ay kamid tahay, oo wixii annaga ay nagu dhici karaan aan la dareenno. Inaad bartid cunugii waxaa waaye waa baranayaa sida dadka loola caatifo, waxa waaye waa baranaya in sida dadka maxay ahayd loo dareemo wuu baranayaa. Tan kaleente bar inuu qaladkiisa qirtona bar. Tan afaraad oo ah in dadku ay qaldamaan, oo anagoo dhan aan qaldami karno, oo waxaa waaye waxaan qaldameyn aanu jirin, bini aadam maadaama aan nahay aan qalad geli karno.
Bar inuu khaladkiisa uu qirto, in haddii aan qaldanan ay tahay wax caadi ah oo bini aadamka oo dhan waxaa waaye kii qaldam waa sooma wax aan qaldameyn. Inaad bartid cunugii oo tustid in aniga xataa hooyo waa qaldamaa, aabbo waa qaldamaa aad tiraahid, laakiin qaladkeygii waan saxaa. Adigana bini aadamkii aad tahay, haddii aad qaldantid qaladkaaga inaad saxdid oo keliya waaye. Maha macnaheed inaadan qaldameyn, wax caadi ah waaye. Waa ayaga waxay raadiyaan inay ahaadaan soomaana perfect raadiyaan, xataa caruurnimadii waxaa waaye qaladkoodii ma qiranayaan. Inkastoo ay aada u kala duwan tahay caruurta iyo dadka waaweyn oo narcissist-a, wax aada u kala fog waaye. Caruurta weli waxa waaye qabashay leeyihiin, weli damdamay leeyihiin, weli waxa waaye qalbigoodii nadiif waaye. Bar, ku caawi cunugaaga inuu barto, uu ogolaadana in dadku ay kala aragti duwan yihiin. Bar kuna caawi inuu barto cunugaagii in dadku ay kala duwan yihiin, kala aragti duwan yihiin, in waxay ahayd qof walba uu nooc yahay. Bar, ku caawi. Marka intaasaad kula dhaqmeysaa. Mar walba waxaa waaye naxariisad u muujinaysaa, naxariisad u muujinaysaa, waad koolkoolinaysaa. Koolkoolinta xad dhaafkeena waxaa waaye mararka qaar dhibaatay keentaa, laakiin wax walba waxaa la rabaa inay xuduud ay lahaadaan. Wax walba haddii xadkooda ay dhaafaan, waxa waaye dhibaatay leedahay. Marka waa rajeynaa in Ilaahay awlaada noo xafido subxaana watacaala. Kulligeen Ilaahay awlaada noo xafdiyo. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, intii haysata Ilaahay ha u deysto. Waxaa wax la koriyo, wax lagu daalo, wax lasoo saaro, wax ugu qiimaha badan waxaa waaye ubadka waay, ubadka waay. Marka ubadkaaga Ilaahay ha kuu deysto. Haddaadan haysanin, waxa waa Ilaahay ha ku siiyo. Ilmaheenana waxaa waa inaan badbaadino, waajib aa naga saaran sooma, maadaama Ilaahay mas-uuliyaddii ku saaray cunugii aad keentay dunida, sabab ka mid ah sababaha joogitaankiisi adiga aad tahay. Marka waxaa waajib kaa saaran cunugii inaad soo saartid cunug laga nabadgalo, bulshadii ay ka nabadgasho inaad soo saartid ayaa waajibkaaga noqonaya. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.